Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur, odayaasha dhaqanka, saraakiisha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee gobolka Bakool, saraakiisha ciidamada Itoobiya ee saldhigoodu yahay magaalada Xudur ayaa kulan looga hadlay xiriirka wadashaqeynta ee ka dhexeeya maamulka, saraakiisha iyo bulshada inteeda kale lagu qabtay xerada Buriya ee xarunta ciidamada Itoobiya oo ah fariisimahooda ugu weyn ay ku leeyihiin gobolka Bakool. Inta uu socday kulanka waxaa diiradda lagu saaray in wadashaqeyn dhow laga yeesho amniga iyo in la garab istaago dadka abaaraha saameeyeen ee Xudur ku sugan. Mas-uuliyiinta kulanka goobjooga ka waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ahna siixayaha xafiiska degmada Xudur, ku-xigeenka afhayeenka golaha malaagyada magaalada Xudur, isku duwaha arrimaha samafalka gobolka Bakool, agaasimaha madaxtooyada gobolka, taliyaha guutada sagaalaad ee gobolka Bakool, taliyaha ciidamada Itoobiya ee magaalada Xudur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool. Dhammaan dhinacyadaas oo goobta ka hadlay ayaa sheegay dardargelinta howlaha xoreynta deegaanada weli argagixisada joogto iyo kacdoonka shacabka oo lagu tilmaamay inuu yahay fududeeyaha guulaha la taaban karo ee laga gaaray howlgallada cadowga lagula dagaalamayo. Odayaasha dhaqanka iyo maamulka ayaa iyaga dhankooda xusay aragtidooda ku aadan shaqada ciidamada Itoobiya ay ka wadaan deegaanada gobolka Bakool ee la dagaalanka cadowga shacabka, waxayna sheegeen inay uga fadhiyaan in maamulka iyo shacabka ay isu diyaariyeen la dagaalanka cadowga Shabaab oo mardhow ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xusay in xoreynta argagixisada Al-Shabaab meelaha ka bilaabanaysa ugu horeyso Koonfur Galbeed, ka maamul ahaan iyo ka shaab ahaan ay u diyaarsan yihiin, ciidamada Itoobiyana looga baahan yahay in kaalintooda ay ka qaataan. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ee kulanka ka hadlay ayaa maamulka iyo bulshada reer Xudur ku ammaanay inay yihiin dad dowlad jecel, amnigooda ilaashada, wada shaqayn fiican kala dhexaysa ciidamada Itoobiya, kalsoonina ay ku qabaan isdhexgalkooda. Saraakiisha ciidamada guutada sagaalaad ee gobolka Bakool ayaa maamulka iyo bulshada ku wargeliyay in mar dambe dhegahooda maqli doonin in deegaanada Xudur saaran ee shacabka jidadka loogu galayo islamarkaasina dhibaato loogu geysanayo ay qorshe u sameeyeen maleeshiyada jidgooyadaasi ku anbaxayna nolosha ay kusoo qaban doonaan. Kulanka waxa uu kusoo dhammaaday isfahan in la xaqiijiyo ka shaqaynta amniga iyo ilaalinta badqabka shacabka ee mas-uuliyadooda la hayo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, magaalada Xudur.